25-kii bisha Juun 2020, maalinimo Khamiisa, waxaan halkan ku duubayaa maanse la yidhaahdo Dadaal, oo aan kaga hadlaya ardayda form four-ka ee geli doonta imtixaanka maalinimada Sabtida inagu soo aadan. Waxaan leeyahay, haddiiba imtixaanku adkaado, haddiiba nolosha welwel iyo baqdini ku haysato, haddiiba aanad aad soo dadaalin, nolosha kuma eka imtixaan. Xataa haddaad dhacdo, wejiyo kala duwan noloshaada oo kale u raadi. Waxaana ku bilaabmaysaa sida tan: Digdig iyo ororod iyo hadba dacaluroor iyo degdeg noloshu kuma sama. Waa dareen ku laasima rajo daa'im u cuskada, duruufaha u qiildaya, u dulqaata tabashada. Dadaalkiina yuu noqon shalay iyo daraado. Intaad dunida nooshahay u dagaalan guulaha darajada halka wacan. Hadduu daah madow iyo cabsi kugu dahaadho dardhanaysay keligaa, iska daadi baqashada, dildilaaci xoobkoo dunidaada maare. Noloshuna ka duud weyn xaashi eray ku daabacan iyo qalin dawaadii dusha lagaga muujiya. Hadduu maanta kula dego, yaanay dugul madow iyo arladuba damkaa odhan. Dabacsani ku meel mari wixii aad ilduufto, haysu qaadan doqon iyo dibjir iyo qof liite eh. Dacal kale ka eego, warqadiyay dib kuu dhigay. Khayrkaa halkuu degay adna daarka soo taag. Ninka dayaxa aadee xidigaha dushoodiiyo ku dulmeeray samadee dirirkiiyo laxaha degay, adna deris la noqo oo haystulayni weligaa. Anna waan duceeyey, Rabbigay wax kuu daran kuma diiriyaanoo diiqad kuguma beeraan.